Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo qoraal dheer oo hanjabaad u badan kusoo qoray bartiisa Truth Socialka, islamarkaana sheegay in wadaxaajoodayaashiisii uu u diray magaalada Islamabad ee waddanka Bakistan, islamarkaana Iiraan haddii aysan heshiis qaadanin maalmaha soo socda, waxa uu sheegay in mar kale uu ku hanjabay in dembiyadii dagaal uu geli doono, uu burburin doono goobaha korontada iyo weliba buundooyinka waddanka Iiraan. Haddaba Iiraan arrintaasi maxay ka tiri? Iiraan waxay leedahayba weli ma aanan go'aansan in wadaxaajoodayaal aan u dirno magaalada Islamabad ee waddanka Bakistan. Qaabka Maraykanku wadaxaajoodka u wajahayana waxay sheegeen inaysan ku qanacsanay oo u baahan yihiin in arrintaasi uu wax ka bedelo. Iiraan sidoo kale waxa ay leedahay boorka ayaaba ka jafnayba gantaaladeennii iyo diyaaradaheennii droonka, wadaxaajood dhinac ayaan uga jirnaa, dhinacna dagaal ayaan diyaar u nahay. Haddaba qoraalka Madaxweyne Trump maxaa ka been ah, maxaase ka run ahna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Xabajoojintii 2da toddobaad ee Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israa'iil ay wada galeen in hadda ay ka harsan tahay marka maanta laga reebo 2 maalmood oo keliya, Arbacada ayay ku eg tahay. Trump marka waa kii dhahayay wadaxaajoodkii wax badan ayaa la isku afkartay, meel wanaagsan ayuu maraya. Haddana Iiraan waxay leedahay wadaxaajood hanjabaad, cagajuglayn iyo cadaadis la socdo inagu ma aqbalayno. Haddaba Trump qoraalkan dheer ayaa maanta bartiisa Truth Social uu ku soo qoray. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay go'aansatay in ay xabado shalay ku soo rido marinka Hormuz, taasi oo xadgudub buuxa ku ah, ayuu yidhi, xabajoojintii, heshiiskii xabajoojinta. Waxaana uu yidhi risaastaasi intooda badan waxa ay dowladda Iiraan ula jeeday markab Faransiisku uu leeyahay iyo markab kale dagaal oo Ingiriisku uu leeyahay. Arrintaasi maba la ogeynba, waxaa loo malaynayay Maraykanka oo keliya in go'doomintan oo Iiraan saaray, laakiin Faransiis iyo Ingiriisba waa ay la socdaan. Sida Madaxweyne Trump arrintan ma arrin kasoo fakataya ma inuu fashilo ugu talagalay? Waa kii dhahayay NATO gacan waa igu siin waayeen arrintan la xiriirta sugidda amniga marinka Hormuz. Marka waxau leeyahay inta badan risaastaasi waxaa loola jeeday markab Faransiisku uu leeyahay iyo markab dagaal uu sidoo kale Ingiriiska uu leeyahay. Iiraanna shalay labada markab oo ay xabadaysay labadaba waxaa la leeyahay Hindiya ayaa iska lahayd oo calan Indiya ayay wateen. Midna shidaal Ciraaq laga soo qaaday ayuu waday, midna wuxuu waday kontaynaro alaab oo ganacsi ay ku jiraan. Marka Trump hadda arrintan uu sheegayana waa arrin kale. Wuxuu leeyahay sidoo kale arrintaasi arrin wanaagsan ma aysan ahayn, ma aysan ahayn soo maahan? Isaga ayaa isla su'aal isweydiinayo. Marka waxuu leeyahay wakiilada dowladda Maraykanka matalaya amaba aniga matalaya, sida uu leeyahay, Islamabad ayay hadda kusii jeedaan Bakistan, halkaasi berri habeen dambe ayay tegi doonaan ayuu leeyahay, wadahadallo ayayna u tegi doonaan. Waxayna Iiraan dhowaan ay ku dhawaaqday in ay xirayaan marinka Hormuz. Shalay waa kuwii marinka Hormuz dib u xiray oo yidhi ilaa Maraykanku go'doominta uu ka qaadayo, annagana dekadaheenna iyo weliba inaan marno marinkaasi Hormuz, maraakiibteenna ay marto, inaguna waa uu noo sii xirnaan doonaa. Taasi oo ah, yiri, mid la yaab leh, maxaa yeelay go'doomintan markii horeba waa ay saarneed. Waxaan ognahay Trump markii heshiiska xabajoojinta ay gaareen 2da toddobaada Iiraan iyo Maraykanka kadib ayuu go'doomintan saaray marinka Hormuz. Markii hore ma aysan saarnayn. Marka Iiraanna waxay leedahay ilaa iyo go'doomintaasi la qaado, innagana marinka Hormuz ma furayno. Marka baashu waxay taagan tahay farfar ku taag. Waxau yidhi annaga ayayna caawinayaan iyaga oo aan ogeyn. Marka iyagoon ogeyn ayayba na caawinayaan. Waxuu leeyahay meeshii qush iyo qash kama jirto, wax maraya ma jiraan. Marka Maraykanku markii hore wuxuu dhahayay maraakiibta ka imaanaysa dekadaha Iiraan oo shidaalkooda dhoofinayo ayuu marinku ka xiran yahay go'doominta asaar, laakiin maraakiibta kale waa ay mari karaan. Laakiin exactly marinku waxa uu u xiran yahay Iiraan oo Maraykan uma xirna. Maraykanku dhinaca kale Cumaan ayuu joogaa. Marka sida muuqata arrintan waxay tahay annagana dhinacaana ii xiran, adigana dhinacaasaa kuu xiran, marka aan halkaas u wada taagnaano. In dagaal laga baaqsanayna meesha waa ay ka muuqataa. Sidoo kalena waxa uu leeyahay iyaga ayaa wax luminaya ayuu leeyahay, maxaa yeelay waxaa marinkaasi soo maray ilaa iyo 500 oo milyan oo dollar maalintii. Maraykanku waxba ma luminayo.
Taasi waa been. Maraykanku wax waa luminaya, maxaa yeelay sicirka shidaalka ayaa saameynaya. Jimcihii markii Trump uu xitaa ku faanay, uu yidhi marinkii waa la furay, Iiraanna ay furtay, sicirkii shidaalka 9% hoos ayuu u dhacay. Shalay markii la xiray haddana sare ayuu u kacay. Marka arrintaasi cadaadis siyaasadeed ayaa Madaxweyne Trump ay saaraysaa, maxaa yeelay jeebka shacabka Maraykanka ayay xanuun ka dareemayaan arrinta shidaalka iyo weliba raashinka quutul daruuriga ah. Marka Trump arrintaasi wuxuu leeyahay annaga nama saameynayso. Taasi waa been oo si adag ayay weliba u saameynaysaa siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan. Wuxuu yidhi xaqiiqdii maraakiib fara badan ayaa hadda waxa ay ku soo jeedaan, ayuu yidhi, Maraykanka, sida Texas, Louisiana iyo Alaska, si ay shidaal uga qaataan. Macnaha wuxuu leeyahay maraakiib fara badan annaga hadda shidaalkeenni ayaanba iibsanaynaaba, laakiin sida muuqatana arrintaasi ma aynan arkin in maraakiib fara badan ay imaanayaan. Marka waxa uu mar kale ka hadlaya, marka waxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa, taasina waxaan uga mahad celinayaa IRGC. IRGC waa Islamic Revolution Guard Corps, waa ciidamada ilaaliya waddankaasi Iiraan ayaan uga mahad celinaya, oo mar kastaba waxa ay rabeen inay iska dhigaan tough guy, macnaha in ciidan adag ama qof adag ay iska dhigaan. Laakiin waxuu yidhi waxaan hadda u bandhigaynaa, ayuu yidhi, in deal ama heshiis macquul ah oo weliba cadaalad ah. Waxaanan rajaynayaa inay qaataan, maxaa yeelay haddii aysan qaadanin waxa aan doonaynaa in aan dhulka dhigna, ayuu yidhi, dhammaanba mid kasta oo goobahooda korontada ah iyo weliba buundo kasta oo ay leeyihiin oo Iiraan ay leedahay. Waxuu yidhi no more Mister Nice Guy, mar dambe qof wanaagsan ma mateli doono. Macnaha markii hore ma wanaagsane Trump, mar dambe qof wanaagsan ma mateli doono, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa in ay si degdeg ah ay heshiis ku qaataan, ayuu yidhi, waana inay si fudud ay madaxooda noogu raariciyaan, ayuu leeyahay, heshiisna si degdeg ah ay ku qaataan. Haddii aysan heshiiska qaadin, ayuu yidhi, waxaa sharaf ii ah in aan sameeyo, ayuu yidhi, waxa aan samayn karo, taasi oo ah wax Iiraan aysan ku samaynin madaxweynayaashii iga horreeyey 47-dii sane ee lasoo dhaafay. Marka waxaa la jooga, ayuu yidhi, xilligii Iiraan ay dilkaasi joojin lahayd. Marka Trump qoraalkaasi dheer ayuu soo qoray, waxyaabo beena iyo hanjabaad inta badan isugu jira, sida aad ka arkayseen. Marka arrintaasi Iiraan maxay ka tiri ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Moxamed Baaqir Qaalibaaf waa afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta wadaxaajoodka hogaaminaysay toddobaad ka hor markii uu guuldaraysanayay. Marka waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Maraykanku in ay beddesho istaraatiijiyadeeda ku aadan wadaxaajoodka, haddii kalena waxaa qarka loo fuulaya in dagaalkii dib loogu laabto. Qaalibaaf sidoo kale waxa uu yidhi Iiraan wadaxaajood waa ay ku jirtaa, laakiin haddana dagaal diyaar ayay u tahay. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka looga baahan yahay in ay kalsoonida shacabka Iiraan ay kasbato. Waxaana uu sheegay in wadaxaajoodka ama uu yidhi qaabka Maraykanku uu ku doonayo wadaxaajoodkan oo hanjabaad iyo cagajuglayn ah, arrintaasi waxa uu yidhi Maraykanku waa uu arkay in aysan marnaba guulaysanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in siyaasadooda ku aadan wadaxaajoodka ay wax ka bedelaan. Marka isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
The point that the Americans must understand is that the United States has to decide to win the trust of the Iranian people. This is the most important step the Americans must take. If they truly intend to respond in good faith, they must abandon their approach to negotiations that is based on bias and a mindset of attempting to impose something on us. They have already experienced that such an approach does not succeed.
Marka Trump waxyaabo fara badan ayuu sheegayaa oo Iiraan ay diidan tahay. Waxaa ka mid ah, waxuu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay hub nuclear ah in aysan weligeed samaysanaynin. Iiraan weli arrintaasi waa ay diidan tahay. Sidoo kale waxa ay diidan tahay uraniumkii horay ay u bacrimisay oo Maraykanku uu duqeeyey bishii lixaad ee sanadkii hore, welina burburka hoostiisa ka hooseeya, in Maraykanka lagu wareejiyo ama waddan kale la geeyo. Arrintaasi gebi ahaanba waa ay diidan tahay. Arrinta marinka Hurmusna waa la isku khilaafsan yahay. Iiraan waxay leedahay waa in Maraykanku go'doominta uu qaadaa, markaasi kadib ayaan marinka furaynaa. Trumpna waxa uu leeyahay go'doomintan waa ayba ka dambaysayba xeritaankii marinka Hormus. Marka heshiiska waxaa ku jirtay oo aan labada toddobaad oo aan gaarnay Iiraan inay marinka Hormus furayso. Iiraanna waxay leedahay ma furayno ilaa annaga go'doomintaasi Maraykanku naga qaadayo. Marka aad ayaa loo kala fog yahay, laakiin Trump waxa uu ka dhigayaa in la isku dhow yahay oo wadaxaajood qarka loo saaran yahay. Dowladda Iiraan waxa ay tiri wax wadaxaajoodayaal ah uma dirayno dalka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, ilaa iyo Maraykanku uu qaadayo ciidamadiisa uu ka qaadayo marinka Hormus, gaar ahaan go'doominta uu nasaaray naga qaadayo. Arrintaasi ayaa dowladda Iiraan ay si cad u sheegtay. Marka sida muuqata Trump hadda.
Isaga ayaa laga yaabaa la xilay inuu Islaamabad tago, maxaa yeelay ciidamo aad u fara badan oo amniga sugaya wadooyinka iyo hoteelka shirka uu ka dhacayo ayaa laba diyaaradood oo Maraykanka ciidamo uu leeyahay ayaa waxa ay tageen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa in heshiis la gaari karo inta aysan xabajoojinta dhammaanin Arbacada ka hor, Trumpna uu tagayo, maadaama ninkan uu yahay nin faanka jecel oo dagaalan soo gabagabeeyey saxiixa heshiiska inuu ka qaybgalayo. Arrintaasina lama ogo, laakiin waxaa la leeyahay amniga si aan toddobaadkii hore loo adkaynin markii madaxweyne ku-xigeenka Steve Witkoff oo Bariga Dhexe u qaabilsa iyo wiilka sodoga uu yahay Jared Kushner markii wadahadallada ay la lahaayeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, laakiin sidoo kale taliyaha ciidamada ee waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Majid Musafi, ayaa waxa uu yidhi: "Boorka ayaan ka jafnay gantaaladeenii, diyaaradaheeniina sidoo kale drones-ka si deg deg ah ayaan ku diyaarinay." Marka Iiraan waxaa muuqata inay u diyaar garoobayso in dagaal mar kale dib loogu laabto. Arrintaasina waxay u muuqataa mid aan la huraynin, maadaama labada dhinac waxyaabaha ay kala sheeganayaan aysan ahayn waxyaabo isku dhow. Sidaasi darteed ayaa hadda Iiraan waxay leedahay dalabaadka Maraykanka uu soo gudbinayo waa kuwo ayna aad u qaali ah, islamarkaana sidoo kalena damacoodu waxuu yahay mid aysan Iiraan qaadan karin. Marka waan arki doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyso. Hadda hay'adda lacagta adduunka ee IMF waxay leedahay arrintan haddii ay sii socoto waddan kasta waa ay saameynaysaa. Alreadyna hadda waxay sida muuqataba waa ay saameysay. Waxaa laleeyahay hadda dhammaadka bisha shanaad ee soo socota May, haddii xaaladan ay sii jirto, wadamada Midowga Yurub shidaalka diyaaradaha ayaa ka dhammaan doona, diyaaradaha dhan waa dhulka ayaa la dhigi doonaa. Wadamo fara badan oo Asia hadda waxay bilaabeen shidaalka inay tashiilaan oo tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen. Maraykanka hadda waatan shidaalka uu cirka isku sii shareerayo. Marka sida muuqata, haddii wadaxaajoodkan hadda Iiraan ay leedahay annagu uma dirayno wafuud, Maraykanka uu leeyahay wafuuddeeni hawada ayayba ku sii jiraan, haddii aysan wax natiijaha aysan kasoo bixin berri oo Isniin iyo weliba Talaadada, labadaasi maalmood, waxay u muuqataa in dagaalkii labada wadan ay mar kale dib ugu laabanayaan. Waan arki doonaa, akhyaare, waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.